Sheegayaan in dalka Soomaaliya looga ballan qaaday saldhigyo waaweyn oo ciidan, kuwaasi oo ay ka samaysan doonaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Hase haatee lama sheegin meelaha ay noqon doonaan. Waxaase la sheegay in ciidamada ugu badan la geyn doono dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in uu Soomaaliya la dagaalgelayo haddii ay Itoobiya ka laaban weydo xadgudubka ay ku kacayso.
منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Taasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed oo markaasi sheegay in ay ku faraxsan yihiin hadalka ka soo yeeray Mr Sisi. Xeerka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in aan wadajir u difaacno dal carbeed haddii lagu soo duulo oo markaasi ay soo food saarto xaalad khatara oo dhinaca markaasi xuduudihiisa ah iyo weliba madax bannaanida dalkaasi, ayuu yidhi Mr Cabdifataax Al Siisi. Waxa uu intaasi ku daray awoodda Masar yaan la tijaabin, ayuu yidhi Cabdifataax Al Siisi oo u digayay dhinaca dalka Itoobiya. Yaan la tijaabin, yaanan la isku dayin in la tijaabiyo awoodda dalka Masar, islamarkaasna haddii ay dhacdo in markaasi la dhibaateeyo dal ka mida dalalka Carabta, waxaan samayn doonaa wax walba oo macquula inaan ku difaacno, ayuu yidhi. Daa'uud Xasan ayaa isna sidoo kale waxa uu yidhi Masar waa walaalka ka weyn Soomaaliya, Soomaaliya waa markaasi walaalka yar, Masarna waa walaalka weyn, ayuu yidhi. Hambalyada hambalyo sida sharafta leh ay markaasi inoo taageereen walaalaheen Masar oo markaasi muujiyey in ay mar walba garab taagan yihiin Soomaaliya. Masar ayaa waxa ay mar kale cod dheer ku sheegtay in aanay ka labalabayn doonin difaacidda Soomaaliya. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in dalka Soomaaliya looga ballan qaaday saldhigyo waaweyn oo ciidan, kuwaasi oo ay ka samaysan doonaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Hase haatee lama sheegin meelaha ay noqon doonaan. Lama oga qaabka ay ciidamada Masar ugu soo daabuli doonto Soomaaliya. Waxaase la sheegay in ciidamada ugu badan la geyn doono dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sida uu sheegay wargeyska Al-Sharqal Al Awsad cadadkiisii maanta oo sheegay in barta ay xaaladdu ka xun tahay ee Itoobiya damacsan tahay lafteeda la geyn doono ciidamada dalka Masar. Wargeysku waxuu intaasi ku daray in ciidamadani oo markaasi ah kuwo tababaro waaweyn qaba, gaar ahaan ciidamada dhulka iyo badda, la geyn doono halkaasi. Haddii loo baahdana Masar oo ah awoodda ugu weyn ee qaaradda Afrika markaasi ay isku dayi doonto inay ciidamadeeda qaadaan gulaf xooggan oo ay ku sifeynayaan ciddii kusoo xadgudubta walaalka ka yar, ayaa lagu qoray wargeyskaasi. Arrintani farxad iyo guul weyn ayay u tahay Soomaalida oo marka la fiiriyo soo dhoweeyey hadalka Cabdifataax Xasiisi oo Soomaalida ku sifeeyey walaalka yar. Madaxweynaha dalka Masar oo markaasi isagu ka urinaya Itoobiya dhibaatada dhinaca biyaha ay markaasi Masar hesho oo ka yimaada dhinaca Itoobiya ayaa waxaa markaasi uu ku doodayaa in xilligani ay tahay xilligii Masar ay jawaab rasmiya bixin lahayd. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in dowladda Masar mar walba ay u taagnayd ishana ku haysay xaaladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna haatan ay dareentay fursaddii ugu weyneyd inay ka helayso dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan marka la fiiriyo xadgudubka dhinaca badda ee Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo haatan og awoodda Soomaalida, gaar ahaan ciidamada badda, ayaa u riyaaqay hadalka ka soo yeeray dhinaca dalka lagu magacaabo Masar. Horey waxaan idinkugu sheegnay in dalal saddexa ay Soomaaliya u ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dalalka Eritrea, Turkiga iyo dalka Masar. Hase ahaatee tallaabooyinka ugu waaweyn haatan waxaa markaasi fagaarayaasha ka dhigaya dalka Masar oo markaasi u muuqda in uu galka seefta kala baxay xilli horeba, iyadoo Turkigana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in haddii ay u baahdaan garab mar walba ciidamada Turkigu ay garab taagan yihiin. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin dheer oo la xiriirta tababaro ay sameynayaan ciidamada badda dalka Turkiga oo markaasi isku diyaarinaya howlgal aan la garanayn meesha uu markaasi u socdo. Si kastaba ahaatee xaaladda geeska ayaa qasan, iyadoo Soomaaliya ay markaasi u noqon doonto markaasi geeska Afrika xudunta lagu dagaalamayo.
Dowladda Itoobiya oo haatan uun ka soo doogaysa dagaal ay iyaga dhexdooda isku qaadeen, faqri iyo gaajo badan oo haatan weli ka jira gudaha dalkaasi, Abiy Axmed waxa uu doonayaa, ayay yidhaahdeen khubarada, nafis xooggan oo uu ku helo xaaladani uu abuuray ee dhinaca Soomaaliya. Heshiiska uu la galay dhinaca dalka markaasi Soomaaliya qayb ka mid ah, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Somaliland, ayaa waxa uu yahay mid dowladda Soomaaliya ee xilli horeba burisay, iyadoo sheegtay heshiiskaasi inuu yahay mid meel ka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna uu yahay mid aan soconaynin. Waxaana muuqata dalal badan oo Sacuudigu ku jiro xitaa haatan inuu soo fiiriyey xaaladda Soomaaliya oo qabsatay fagaarayaasha caalamka. Soomaaliya oo burbur ku jirtay wax ka badan 30 sano ayaa haatan waxa ay u ekayd mid soo kabsanaysa, waxaana muuqanaysa in soo kabsashada iyadoo ku jirta haatan dhabarka laga taabtay oo markaasi la isku dayayo in la turantureeyo oo mar kale lagu celiyo bartii ay joogi jirtay. Maalmo ka hor heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi waxaa kulan uu ka dhacay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, kulankaasi oo ay yeesheen madaxda maamulka Somaliland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa markaasi ay aqoonsan tahay 18-ka gobol, Somalilandna waxa ay aqoonsan tahay inay tahay meel ka baxday Soomaaliya, islamarkaasna maamul gaara leh. Arrintaasi ayaana looga wada hadlay, waxaana muuqanayay isku soo dhowaansho, iyadoo wasiirada labada dhinac Somaliland iyo Soomaaliya shir jaraa'id ay qabteen ku sheegeen in kulamada la sii wadi doono, islamarkaasna warkaasi xaaladdu ay noqon doonto mid sii socota. Hase ahaatee, marka la fiiriyo isku soo dhowaanshahooda, waxaa muuqatay in xilligani la isku diyaariyey in la buriyo, islamarkaasna xaaladdu ay noqoto mid ku noqota jawiyadii hore ee markaasi qasnaanta iyo weliba iska dabameeraysiga Soomaalida. Waxaana Itoobiya ay markiiba ku dhawaaqday maalmo kadib heshiis ay la gashay Somaliland, kaasi oo markaasi lagu aqoonsanayo Somaliland, islamarkaasna Somaliland ay ku bedelanayso qayb ka mida badda gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Lugaye. Arrintaasoo gaashaanka u daruurtay, islamarkaasna haatan noqotay mid caalamiya oo caalamka o dhan indhaha ku hayo. Aad baad u mahadsantahay, u sheergara asxaabta.